Iskula haryaa ima dhihi kartid waxyaalaha qaar ani idab yeelo. Saddex naag kala kusud aftaada wax iskula har bastriyo adiba 100 naag oo majeerteena soo guursato cidaada oo reer bariyo aaw maxay ku heesa
Aniga laakiin aniga waxa kaaga fiicanay ma kaaga sheekeeyo.
Waryaa waxaa iga fiicantaa mal.
Ma kaaga sheekeeyo Ma kaaga sheekeeyo.
Romantic matiidaan kuuri be. No, waa iga sheekaysaa si bareefada.
Ma kaaga sheekeeyo.
Waryaa ma fahamtid midda kale.
Bareef Fiiri.
Aniga dhegeyso, romantic matiidaan kuuri tiriya dadtiina reer tobolka oo reer Boosaaso tii reer waqooyiga romantic ma ahan lay ku dhahay, laakiin wiilasha reer Xamarta oo Hawiyaha waa romantic. Intaasaa ku dhahay, intaas muxuu hiid kula gaarayaa?
Wuu ii gaarayaa. Sababtuu ii gaaraya mataqaanaa?
Bismillah.
Sababtuu ii gaaray waxa waaye, right now yaa kula jooga? Anaa kula jooga.
Ee maya, waa ila joogtaa, laakiin wiilasheena dee wiilasheena wiilasheena dee waa romantic.
Xataa haddaanan romantic ahayn, ifan haddaanan romantic ahayn, waa inaad dhahdaa waa inaad dhahdaa romantic baa tahay, waa inaad dhahdaa.
Laakiin idinka romantic ma tihiin. Idinta romantic ma tihiin, laakiin dadka reer waqooyiga, dadka reer bariga iyo dadka reer waqooyiga romantic maahan. Laakiin wiilasheena waa romantic, Hawiyaha wallaahi macaane sharafey istataa dhahan qaali saasay istataa dhahan.
Hadda fiiri. Haddaba annagu waxaa ma dhahnee, annagu waxaan naqaanaa sida dumarka loola macaamilo waa naqaanaa. Macaanay waxaas waa hadal jilicsan, moogtahay? Hadal jilicsan. Annagu reer bari baa nahay, hadalka jilicsan ma naqaan. Hadalka iyagu waa adag yahay, may fahantay?
Macaaney.
Waxaas waa hadal jilicsan.
Sharafey Qalbi.
Haa, annagu hadalkaygu waa adag yahay, hadal adag baan naqaanaa.
Macaaney. Macaanto.
Haa, sida caadiga.
Macaanto.
Annaga waxaa naloogu talagalay inaan dowlad maamulno oo aan dastuur soo dejino.
Macaanto. Macaaney.
Annaga naloogu talagalay, ma fahantay?
Macaanto.
Nolol kuma talagelin hadalka.
Aniga meela ii qaadan oday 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 daamin weyne dhicis. Aniga mee waa soo fadhiistaba, anaa meed ii qaadanay miya? Anaa meed ii qaadanay miya?
Ah,
Ya.
Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig.
Anaa meed ii qaadanay, soo fadhiistabe.
Hubka dhig. Hubka dhig, hubka dhig, caadi iska dhig marka, hubka dhig.
Fiir, midaa kuu sheega maya, wallahi bilaa kala wiilasha reer Xamarta maarata, wallahi wiilasha reer Xamarta wiyaa marti rabo idinta waxaa dhahda moota anaga hadal ma hadal jijilicsanin. Siyaasad baa maamulnaa, aytaba siyaasad way maamulaa, madaxna way yihiin, ma darat? Yaana madax ahayn.
Annaga annaga Fiiri, dhegeyso.
Yaana madax ahayn saaxiib.
Annaga madax baan nahay, fiiri. Annaga madax baan nahay.
Ote, yaana madax ahayn.
Siyaasad baa nolol ku talagalay.
Yaana madax ahayn.
Hadalka jilicsan ma naqaan.
Ilaa hadal horta
Xasaasiyad baa ka qaadnaa hadalka jilicsan, annagu xasaasiyad baa ka qaadnaa.
Ila hadal horto. Yaana madax ahayn, yaana madax ahayn, aytuba soo madax maa?
Sida caadiga.
Xasan Maxamuud yo yaawiye maa miya? Cabde madax waaye, dhammaantood waa madax. Madax waa madaxweyne waaye.
Oo
Itab waa madax, laakiin idhegeyso walaal, idhegeyso, laakiin Hawiye asagoo iyo reer Xamarta asagoo madaxa ayuu haddana xaasastooda romantic u yihiin, macaaney, macaanto, kacaliso, sharafey, qaali ay leeyihiin, ma darata naagta? Marka saasaa la rabaa, naagtaada inaa hadallo romantic dhahdaa la rabaa, ma aha inaa meeshaan lasoo istaagto hadallada oo maarata reer tobaleed oo reer baadiyaha. Idinta reer miyi baa tihiin.
Fiiri, aniga hadalka waa kuusoo dhamaystirayaa.
Gabadhiini baa leedihiin.
Annaga fiiri, hadallada hadallada jiljilaaca annaga xasaasiyad baa ka qaadnaa, ma jecla.
Gabadhiini macaanta iyo hadda fiiri, adiga idhegeyso, War waxaniyo waxaa xasaasiyadda qaadis male baxure aniyo anugu heer baadiyo, heer miyi baa tahay, reer miyiyo bax aryaa edeb ma qabtid, reer miyi baa taa, ma darat? Odayga intuu aaday qidaaminta buurna.
Qalbi.
Haa.
May maqashaa?
Adeer.
Inamari waxaan aadaynaa qolka aashaa gurta aadaynaa, barnaamijkii baa ka qayb galaynaa. Waxa waaye dee soo bax, let's go.
Laakiin ani maxaa meel igu qaadanaya ani marka hadalku dhaho?
Ayde. Fiiri, dhegeyso xaajo, fiiri, meeg iyo waxaa iska baashaalaya waa kafta.
Nimaa soo furtay iyo Maxay kusoo haysa waayeen iyo maxaa meesha keenay adoo nin weyn.
Kaftan. Kaftan waaye, no. Haye, kaftan waaye. Haye, qalbi.
Keliya waxaan kuri nimanteena reer Xamartee waa hadal jijilicsan yihiin, macaaney, sharafee, qalbiyey.
Haye, soo bax, soo bax.
Ma hadal jilicsanid le ku dhahee, maxaa ani ii leedahay saddex nimaa kusoo furtay, maxayd ku haysa waayeen, maxaa ii leedahay?
Haye, raali noqo, soo bax.
Oday weyn oo qanjo weyn hataa maa respect yeelatid, maxaa?
Istakfirullah, waxaanu waa iga ballaarin rabtaa miya?
Fiiri, timaha horta qarso.
Respect yeelo walaal, respect yeelo.
Haye, haye.
Aniga dumar baa ahay, hayla falo hayla daba ficiltamin, hayla daba ficiltamin, okay?
Already, haye, soo bax. Haye, soo bax. Haye, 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 soo bax. Okay, haye, soo bax.
Respect yeelo, ficilta iska daa.
Haye, soo bax, soo bax, haye.
Qof dumara lagama daba ficiltamo, ma fahamte? Qofta dumarka waa adaa saxanaa la dhahaa.
Haye, haye, soo bax. Bes, way dhammaatay, khalaas, soo baxno, way dhammaatay.
Ha raali raali tilinaa rabaa anay soo bax tiri mara.
Ya.
Raali tiri, raali tiri. Maya, maya, waxa tala hadala ma macaan idheh.
Baby, bibi, macaaniso, xaajiyo, my darling, sweet, oh, I love you so much.
Wax tala idheh.
Wax kalaa?
Haa, saan idheh. Waxay dhahdaa, mataqaanaa?
Eh.
Labada tacmood, labada tacmood saanaan leedahaa, saan.
Sidana, sidana.
No, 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 no. Saasaa dhehe. Sorry, waa taa qaldamay, tacaliso, iga raal noqo idhe.
Ee aniga Hindi maahi dee.
Saas idhe dee, waa taa qaldamay.
Aniga mayda Hindi maahi, Hindi maahi, reer bari baa ahay. Si reer barinimaa ma kuu raaligeliyaa?
Walaal, ama saas ii raaligelinay.
Aniga reer bari baa ahay, qaabka reer bariga ma kuu raaligeliyaa?
Maya, ani bari bari ma aqaan walaal macaan, saas ma ii raaligelinay.
Aniga dhaqan reer bari baan leeyahay. Sida aan gabadha u raali
No, waan xanaaqay, waan xanaaqay. Maya, waan xanaaqay.
Haddaa xanaaqday, fiiri.
Sorry. Maya, sorry, tacalis idhe, i raalidili.
Haye, sorry, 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 xaaji, Sorry.
No, no. Gacanta saas dhade, respect waaye. Maxaa reer bari?
Gacanta saa aniga ma dhahayo, aniga dhaqan aan lahayn ma qaadanayo.
Ani ma reer bari baa guursaday mise adaa ku guursaday?
Fiiri, idhegeyso.
No. Maanaa maadaan ku guursaday mise reer bari baa guursaday walaal? Anu reer bari ma aqaan dee. Hor are you reer bari? Hor are you reer bari? Reer bari ma aqaan ani, adigaan ku aqaanaa dee rashta.
How are you reer bari kula?
Ani qoltaasnimaba u socday baa dee aada ay leedahay. Maba Waa iga xanaajisay wallah.
Waxaa fiiri, waxaa leedahay. Dhegeyso, waxaa leedahay how are you reer bari, see tihiin reer bari baa leedihiin baa leedahay.
No, aniga reer bari ma aqaanin, ma fahante? Ma daranaa reer bari, adaan ku aqaan, adaan ku guursaday, reer bari ma aqaano walaal. Haddana qol soo bax baa leedahay, haddaan rabta inaan kuu rasbitareeyo qoltaasaan kuu aan hadda aadno. Otay saanay dhadey raalitiliyo. Qofta aad jeceshahay lama dhibsado walaal, dhaqan Hindi maaha, waa xushmad, xushmad waaye. Qofta dumarta eh haddaa qalad aad ka sheegtaa xanaaqdo, waa xushmad, ma fahanta? Xataa cadaanta waa dhahaan, Hindi taliya ma dhahan, xataa dadka cadaanta wallahi way dhahaan, nimanta cadaanta way adeegsadaan.
Adiga kaale horta.
Nin cadaan fiiri. Hadda toor jid baa ta dhaqaaqi waaye Yurub anoo ku cusub, ilaa hadal adi jidaan ta dhaqaaqi waaye anoo Yurub ku cusub.
Adiga waqti ma haysano dee, time ma haysano dee.
Da' yar baa ku jira. Ilaa hadal, ilaa hadal horta walaal aan ku
De hadalka badan ma rabo de inaan dhegeystay, time ma haysanin, soo bax.
Walaal, hadal badan ma dhegeystaan ma ay leedahay walaal?
De waa hadalka badan iska daa, fiiri, time ma haysano, ina mari, waa baxaynaa, soo bax.
An ma ay leedahay hadal badan ma rabi.
Haddii aadan ku qanacsanayn waa iska bixi kartaa, waa fasaxan tahay walaashi.
Ama sasi dheecaa oo oday.
Fiiri, haddaadan ku qanacsanayn inaan israacno ama meesha wada tagno, waa fasaxan tahay.
Maya, qanacsanaan maaha walaal, macnaha haddaan waraa ku wadaa soo maa, waxaan ku dhahay yacni qofta bini'aadanta respect baa loo muujiyaa hadda tooraan ku dhahay
Respectiga aad raadinayso muxuu yahay? Respectiga aad raadinayso muxuu yahay?
Maya, Macnaha waa igu qaldanta, waa igu qaldanta, waa taa xanaaqay.
See kugu khaldamay? See kugu khaldamay? Aniga Fiiri, adiga adaa lagaa rabaa inay dhegeysato.
Laakiin aad dadka hortooda aad igu aflagaadayso.
Aniga xaaskaygaa tahay, dhegeyso si fiican, warkayga maqal, ina mari.
Waa qalad walaalo.
Haddaadan raacin, aadan warkayga maqlayn, iska deg, khayr baa kuu rajeynaya.
Walaal, walaahi dulmilo waa taa walaal, walaahi bilaah.
Fiiri, adiga eeg, xujo baa wadataa, anu xujo iyo balaabalaa waxaa ma aqaan. Aniga waxaan ku yidhi sorry ii sameeyaa, tiri waa kuu sameeyey, sorry. Haddii aa wax kale oo badan oo aa raadinayso in lagu duuduubana, walaal, aniga waa iga fasaxan tahay, waa iska tegi kartaa. Laakiin haddaa ay rabto inaa i raacdo oo aa xaaskaygii tahay ee ixtiraam, soo baxa, iska tag dee, khayr baa kuu rajeynaya. Ah, sida caadiga ah. Ah, hasal.
Dumaasho maxaa uga xanaajisay?
Waay, de waa sheekisanaynay de, waxaan ku yidhi de namari, hawl baan leenahay, program baan leenahay, waa kaftamaynay. Kafta iyadaa hadal bilowday oo waxay bilowday de waxyaabo hore soo maray ay soo martay waxaas de anugu hadda anaa jooga, waxaa hore maxay uga hadlaysaa? Waa qalad inay ka hadasho wixii hore, ma fiicna. Waxaa fiican ha hadda annagaa wada joognaa, waa inay ixtiraamtaa. Midda kale, Waa in mataqaanaa ay naagtu waa inay ninkeeda ka dambaysaa, waa inay respect siisaa. Ma aha inay la hadasho oo maanta dhan waxyaabo kale ay raaraadiso, ma qurux badna, ma fahanti? Waxaa qurux badan naagtu inay ninkeeda ka dambayso, mataqaanaa si xushmad leh ula hadasho.
Saas uga dambeeya.
Midda kale, markay public tahay, waxaa qurux badan inay gabadhu ay xishooto, ay aamusto, wixii la dhahona inay qaadato. Ma qurux badna inay mataqaanaa ay ninka kasoo hormarto, ma qurux badna taas, waa qalad.
Sax.
Ha, waa qalad. Aniga mar walba waa ixtiraamaa, waa sharfaa. Hadeerna waa kaftamaynay, waa baashaalaynay, waa xaraabaysanaynay, just like the yaan wax lay dhihin. Maxay tahay? Waayo walaal, laba qof oo isqaba baan nahay, aniga ayaana de mas-uulka ah. Waxaa loo baahan yahay inaa ixtiraamtid, looma baahna inaa iga daba hadashid. Haddii aan hadal ku yidhaahdo ama aan wada kaftanno, dee kaftanku waa noo furan yahay, xaaraan maaha. Laakiin markii ay timaado dhabta, walaal, si qurux badan oo xushmad ay ku jirto baa ninkaaga wax looga dhegeystaa. Ninkaaga wuxuu ku dhahoona waa la maqlaa sida caadiga ah. Looma baahna hadal badan iyo waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa ixtiraam iyo xushmad. Waa lagu ixtiraamay, waa ku raaligeliyey. Intaa ka badan dee ma samayn karo. Midda kale, gacmaha inaan saa dhaho Hindi maahi de. Anugu waxaan ahay nin reer barya baa ahay, nin Soomaaliyeed. Dee sorry baa kugu filan, iga raali noqo bes, khalaas, that's it. Looma baahna inaan dhaqanka Hindida iyo inaan saa sameeyo, ma sameynayo.
In adeer u dulqaado dimaashi, waxaa laga yaabaa inay xaalado ku furan yihiin. Iskaga dulqaado, waa dumare. Dimaashi way ku jeceshahay. Mida kale, dimaashi soo ma ogid in adeer.
Walaa amba waa jeclahay, amba waa jeclahay. Jacaylku ma ceeb baa, laakiin waxaa la rabaa xushmad iyo nidaam guur in meesha laga arko. Xushmad iyo kala dambeyn iyo nidaam guur in meesha laga arko baa la rabaa. Lama rabo in guurku uu mataqaanaa nooc kale noqdo, inay gabadhu ninka ay mar walba qaqabsato looma baahna. Waxaa la rabaa inay gabadhu ay ninka ka dambayso, sida dee Soomaalida mataqaanaa yacni dee uu qof walba garanayo, ma fahanta? Maxaa wax yar baa meesha imaanaya, wixii dee waa kana xuja imaanaysa. Xujadu maxay tahay haddaba? Sidaa saar waa maxay? Gacmaha saar ma Hindi baa? Hindi maahi. Ah, sorry, sorry baa kugu filan, khalaas, that's it. Ah, midda kale, program baan leenahay, programka aan aadno, time baa nagu socda, dagaal baa la bilaabaya. Haye, waxa kugu filan isma raaci karno.
Barnaamijka goorma waaye?
Ha.
Hadda soo gelisaa miya, Aisha?
Ya, ina mari dee, xaggii baa aadayna, Aashaad gurta qolkeeda aadayna, soo baxa.
Haya, u sheeg asxaabta inay jirto tartan aniga adiga. Habeenkii dhaweyto waan kaa badiyey, haddana inaan kaa badiyey ma rabtaa?
No problem. Ina Maria, guys, mataqaanaa dee hadday noo imaanayso ha noo timaado, haddayna noo imaana dee waa caadi, way fasaxan tahay. Anagu programkayga waa wadanaynaa, no problem. Ha, hal qof hadduu naga tago, khalaas, annaga programkayga mar walba waa qabsanaynaa, horey baa u soconaynaa.
Laakiin in adeer dumaashiya kula socdaa ku fiicane ila lamaano.
May, aniga haddaan doono anigu meesha dadka de qolka daaqadan ba qabsanaya, no problem, ma fahmaysaa? Because de yani cidna loo joojin maayo de walaal. Ah, de noloshu xor waaye, ma ogtahay? Noloshu waa xor, ma aha noloshu buuq iyo dagaal iyo maxaa dagaal joogtaa ma ka bixi karo. Ina mari keligeen, aniga keligay baa aadaya, soo bax.
Ani ninkayga soo kaxaysanaa hadda.
Soo kaxayso. Soo kaxayso. Ha, haddaan doono naag kalaan kaxaysanaya, meelaha ka kaxaysanaya, soo bax. Adduunka ma naag baa la waayaa? War adduunka naag lama waayo, soo bax, soo bax.
No, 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 adeer qaali, saas ha samaynin.
Soo bax adiga.
Haye, haye, asxaabtana soo raaca.
Haye. Waa idin salaamayaa guys. Qolka Aashaa guurtaa tegaynaa, halkaas aynoo ballana. Soo baxa intiina ina marya. Waana idin salaamayaa, khayr baa idin rajeynayaa. Bye bye.